Mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu taariikhda weynaa dunideenna, dagaalyahan manaxe ahaa, hogaamiye mideeyey bulshadiisa, ninkii ugu horreeyey inta la ogyahay taariikhda ee maamulkiisu oggolaaday isdhexgalka diimaha casrigaas, iyo khabiir milatari oo waagiisa looga dambeeyey khidadaha dagaal ee foolka foolka ah iyo kuwa maskaxeed ee afka qalaad lagu yidhaahdo psychological warfare. Tani waa qisada kii magaciisa dhalashadu ahaa Tajimin, balse isagu isu bixiyey magaca micnihiisu u dhigmo hogaamiyaha adduunka, kaa oo ahaa Genghis Khan. Khan waxa uu dhashay bartamihii sanadkii 1155-tii. Aabihiis waxa uu ahaa kaabaqabiil la oran jiray Yesugei, halka hooyadii lagu magacaabi jiray Holion. Aabihii oo xitaa la wariyo inuu Khan mar yaraantiisii sumeeyey, waxa uu dhintay Genghis oo 8 sano jir ah. Geerida aabihiis kadib, Khan qoyskiisa ayaa deyriyey, taasoo sababtay inuu wakhti dheer ku noolaa cidla joognimo, macaluul iyo xitaa addoonsi. Taariikhyahanadu waxay wariyaan in shakhsiyaddiisii adkaysiga iyo axmaqnimada ishuwani ka curatay halaagii uu maray yaraantiisii. Genghis si uu ugu soo laabto qoyskiisa, talada qabiilkii aabihiina door hogaamineed ugu yeesho, waxa uu la saaxiibay walaalkiisa ay isku aabe ahaayeen Jamukhan, kaasoo waa dambe inta ay talada isku qabsadeen uu khaarajiyey, iyo madax qabiileedkii qoyskiisa oo la oran jiray Togrul. Halkaa ayuuna ka bilowday waaga hogaamineed ee Genghis. Kadib korriimadiisii adkayd, Genghis Khan waxa uu noqday asaasihii boqortooyadii Mongol Empire sanadkii 1206-dii, taa oo uu hogaaminayay 21 sano. Khan bilowgii waayaha hogaamintiisii boqortooyada Mongoolka oo uu ahaa asaasaheedii iyo khaankii koowaad ee boqortooyadaas, waxa uu mideeyey qabiiladii Mongolianiska. Tallaabada tan u xigtayna waxay ahayd gulufyadii kala duwanaa ee isballaariska hadafkoodu ahaa, kuwa oo uu ku qabsaday inta badan bartamaha qaaradda Asia iyo ilaa dalka Shiinaha. Boqortooyadii Shia ee galbeedka China, Jin Dynasty-gii waqooyiga bari ee China, Khwarizmian Empire-kii bariga dhexe ee Afghanistan ilaa Iiraan, Kuuriya, Siberia, qaybo ka mid ah Yurubta maanta iyo dhulka Falastiin ayuu weeraradiisii xoogganaa naxariista ka fogaa ee isballaariska ahaa waagiisii ku ekeeyey Genghis Khan. Guulaha tirobeelka ah ee uu duulaamadan ka soo hoyeyna waxaa la weriyaa inay sabab u ahayd xeeladihiisii ciidan ee naadirka ahaa, agabdagaaleedkii Mongolianiska oo waagaas ahaa mid ay adkayd in loo babac dhigo, iyo dagaal maskaxeedkii Genghis ee qariibka ahaa. Waxaa taariikhdu sheegtaa inuu sii dayn jiray maxaabiista si inta baxsadaan ay u baahiyaan xogaha axmaqnimo, geesinimo iyo quwadeed ee Mongolianiska, si kuwa ka soo horjeeda ay isu dhiibaan dagaal la'aan. Dhinaca xeeladaha basaaska ayuu sidoo kale caan ku ahaa, taa oo iyana door weyn ka ciyaartay guulihiisii isdabajoogga ahaa. Inkastoo uusan Khan muslim ahayn, haddana waxaa la sheegaa in qaar badan oo saaxiibadiisii ka mid ahaa ay qaateen diinta Islaamka, iyagoo ka faa'iidaystay oggolaanshihiisii dhinaca xornimada caqiidooyinka, oo maamulkiisii dadku waxa ay xor u ahaayeen inay diintii ay doonaan qaataan. Khan waxa uu dhalay afar wiil oo laf ahaantoodu ku caanbaxay duulaamadii aabbahood, kuwa oo ay door weyn ku lahaayeen. Afartaas wiil waxa ugu magac weynaa Ogadey oo ahaa da'da saddexaad ee wiilashiisii, kaa oo noqday khaankii xigay ee aabbihii talada boqortooyada ka dhaxlay, kaa oo laf ahaantiisu sii waday isballaariskii Mongolia. Ogadey Khan 12 sano ayuu hogaaminayay boqortooyadii Mongoolka kadib geeridii aabihiis oo aan laf ahaanteeda ilaa haatan la ogeyn waxa sababay. Qayb ahaan taariikhdu waxa ay dhahdaa lightning strike ama hanqar ayaa dilay. Tan middaa kasii qariibsanaysa waa inaan la ogeyn halka uu xitaa ku aasan yahay Genghis, oo waxaa xogtu warisaa in lagu aasay goob khaas ahayd oo aan xitaa araggeeda la ogolayn. Marka laga yimaado guluf colaadeedyadii uu ku caanbaxay Khan, waxa uu sidoo kale ku suntan yahay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dejiyey nidaamka waxqorista dalkiisa, dhisay ciidamadii ugu halista badnaa marka ay furimaha dagaalka joogto abid, iyo hindisihii ugu horreeyey ee hubka artilleriga la yidhaahdo. Waxaa noloshiisu ku bilaabatay wiil yar oo inuu macaluul u dhinto u dhowaaday, bartilmaameed u noqday boqorro waagooda halis ahaa.
Halgan dheerna ugu jira qeexidda ahaanshihiisa, halka uu waayihiisa ku dhammaystay isagoo dunida oo dhan ka fajiciyey, taariikhdiisuna abid ku raagi doonto baalasha sare ee buugaagta tagtada.